Shirkadda gaadiidka casriga ee Dhoweeye ayaa munaasabad ballaadhan u samaysay qaar ka mida macaamiisheedii ugu wanaagsanaa iyo weliba dalawaradii gaadiidkaasi. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay abaalmarintaasi ka soo qayb galay siyaasiga caanka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, shirkadaha gacansaarka la leh shirkadda Dhoweeye iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dhoweeye.
Waxaa weeye runtii munaasabadan aynu caawa qabanayna aynu ku abaalmarinayno dirawallo kooban oo ka mid ah shan dirawal oo waxa weeye mataqaanaa shirkadda Dhoweeye kuwii ugu fiicnaa labadii bilood ee u dambeysay, sida ugu wanaagsan ama sida ugu qiimaha badan ugu adeegayay macaamiisha waxa weeye adeega Dhoweeye sida tooska usoo dalbata. Iyo sidoo kale waxa weeye macaamiil aad iyo aad u qiimo badan oo iyaga laftooda waxa weeye halkan aanu hadda ka abaalmarin doono, oo kuwaasi oo ku guulaystay abaalmarino aad iyo aad u kala duwan. Waa rajeynayna insha Allah bismillahi kariim macaamiisha kalena inay ku dayasho badan noqon doonto.
Qofka soo dalbanaya iminka gabadh hadday taxi kaxaysato, qof dalbado meel loogu hagaaga ma laha, laakiin qofka Dhoweeyo soo dalbanaya waxa uu leeyahay damaanadiis iyo meeshii loogu hagaagayay. Waxaanu ku guulaysanay inaanu xagga amniga ka qayb qaadano oo aanu amniga hel gabadha iyo ilmaha yarba lagu aamino shirkadda Dhoweeye, maadaama aanu qofka ka reebno faylashiisii dembi la-aanta ah, isaga damiinkiisa qof la garanayo. Shirkadda Dhoweeye keliya ma ahan shirkad taxi ee shirkad tiknolojiyadeed weeyi. Waxaa ka shaqaysaa lixda adeega halkaa idinka muuqda oo ah adeega mootada, adeega gaasta, adeega cuntada, adeega e-commerce-ka, adeega corporate-ka iyo adeega ugu weyn oo tagaasida ah.
Dhammaan waxaan ugu talagalnay uun xafladan in loogu mahad celiyo macmiisheedii faraha badnayd ee soo isticmaalay adeega Dhaweeye qaybihiisa kala duwan. Adeega Dhaweeye iminka Burco waxaa ka shaqeeya oo si caadiya looga heli karaa tagsigii, cuntadii, Somgaastii oo laga dhex dalban karo iyo adeega e-commerce la yidhaaho oo aad wax alaale waxaad doonayso kaga dhex iibsan karayso applicationka Dhaweeye. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan macmiisha ku xidhan.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida macaamiishii ugu wanaagsanaa ee shirkadda Dhoweeye iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Annaga Somgas ahaan waxaa sharaf weyn noo ah caawa in hadiyadahan qiimaha badan ee halkan lagu bixinayo ay Somgas ka mid tahay.
Reer Burco inaynu caawa runtii halkan ku soo dhaweyno mar labaad adeega Dhaweeye oo runtii aynu odhan karno bulshada u hagarbaxay.
Waxaan soo dhaweynaa horumar kasta oo ka taaba qaada gobolka Togdheer iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa wax mudan bogaadin iyo maamuusba in kambanigu uu wax ku soo celiyo dad yowgii ama ka dhex shaqaynayay ama isticmaalayay labadaba.
Waa mid aynaan kusoo koobi karin ammaanta ama maxay ahayday hambalyada ama maxay ahayday bogaadinta Dhaweeye, sababtoo ah Dhaweeye wuxuu yimid time aynu u baahannahay.
Waxa weeyaan shirkadda Dhaweeye oo macaamiisheeda waxa weeyaan ugu adeegta waxa weeyaan si hagar la'aan.
Keliya to kelmad kooban baan odhanayaa, wuxuun baan usoo kacay inaan hambaliyeeyo shirkadda Dhaweeye.
Waa madal ay habboon tahay in shirkadda Dhaweeye ay kaga daydaan shirkadaha kale, inay noqoto inay macaamiisheedii abaalmarin siinayso, inay shaqaalaheedii firfircoona ay abaalmarin siinayso.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, iyagoona bogaadiyey shirkadda gaadiidka casriga ee Dhoweeye.
Farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabadan idinkala soo qayb galo caawa. Shirkadda Dhaweeye waa shirkad wax weyn ku soo kordhisay qarankeenna iyo horumarkiisa. Waa adeeg casriya oo dunida horumartay laga isticmaalo. Runtii arrintaas waxaa ku mahadsan oo aan ku bogaadinaynaa adeegan Dhaweeye. Magac fiicanna way la baxeen oo ku munaasiba shaqada lafteeda ay hayaan. Iyada lafteedu hal abuurkay ka mid tahay inaad magac sanbaxsato.
Intaa ay shaqaynayso gobolka ka shaqaynayso, waxaan markhaati buuxa ka nahay in ay si hufan oo wanaagsan oo mudakarnimo leh oo waxtar leh oo shaqo abuur leh oo muwaadinimo saxa ah inay shirkaddaasi u shaqaynayso. Markhaati buuxaan caawa furaya haddii Alla ka dhigo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey macaamiishii ugu wanaagsanayd shirkadda Dhoweeye iyo weliba dalawaradii gaadiidkaasi. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Burco.